Kulantii wacan oo wanaagsan, daawashana qiimaha leh, wararkeenii tooska ahaa ee ugu dambeeyey dunida saacadaha. Daawashana qiimaha leh, xiisaha badan ayaanu geli doonaa iyo qodobo kale oo degdega oo dhammaantood ka imaanaya caalamka oo dhan, oo ay ka midka tahay, daawashana qiimaha badan, dowladaha reer Yurub oo ku dhawaaqay in afka iyo luqadda ay garanayso dowladda Moscow lagula hadli doono, iyo weliba hanjabaadaha isa soo taraya iyo diyaargarowga qaaradda Yurub iyo doorka ay qaadatay dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba halis gelinaya in qaaradda Yurub keligees difaaci karto. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, diinta Islaamka oo mar kale hogaanka u dhufatay xawliga koritaanka diimaha iyo mucjisada rabbaaniga ah ee socota. Waxaad kaloo maqli doontaan dagaalka badda ee laga baqayo inuu daqiiqad kasta uu ka dhex qarxo, sida muuqata, dalalka Bakistan iyo Hindiya oo mar kale isku cugaya ayaa la yidhi, iyadoo sidoo kalena ay wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyaddu ay sheegayaan, daawashana qiimaha leh, in dowladda Maraykanku ay qaadatay go'aan qadhaadh, argagax leh, xaqiiq xambaarsan, kadib dhaqaalihii aadka u faraha badnaa ee Carabta laga diirtay lagana urursaday. Waxaa loogu soo gebi ahaan baa loogu soo bedelay looguna soo jawaabay ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo daawashana qiimaha leh aad maqli doontaan, waana wararkii ugu dambeeyey xiisaha badnaa ee gaanka gaan dunida o dhan. Daawashana qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo 11-kii bisha weeye, wararka tooska iyo kuwa kale xiisaha leh. Intaanan horta daawashana qiimaha leh aan qodobada muhiimka ee taabanaya markaasi sida ay dunidu isku bedbedelayso aan horta gelin iyo isbeddelka Ilaahay isaguna uu dhinaciisa ka wato, 32 nooca ka mid ah diyaaradaha droniska ayaa lagu soo riday afaafka hawada sare ee wadanka Russia, siday sheegayeen militariga Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in gantaalahana ay ahaayeen kuwa ay soo qaaday waxay ugu yeedheen kooxda Naasiyiinta, oo ah magaca ay u isticmaalaan dowladda dalka loo yaqaano Ukraine. Ukraine oo saacadihii ugu dambeeyey si aad u xoogan qaadi doonta ayaa la sheegay in ay sii wadi doonto tallaabooyin dhowra, islamarkaana waxaa la sheegay in ay Ukraine ay doonayso inay muujiso awoodda ay u leedahay inay weli gudaha Ruushka weerarto, kadib toddobaad ka hor, 10 maalmood ka hor, weerarkii caaracaarada ee ay qaaday, taasoo la sheegay in ay marmar ka dambeysa ay tahay tallaabooyin muujinaya awoodda iyo sidoo kale murqaha ay bixinayso dowladda Ukraine. Dhinaca kalena wadamada reer Yurub ayaa sheegay wacdan ku maray inay dagaal toosa u diyaargaroobayaan oo Ruushka uu yahay afka kaliya uu garanayo. Madaxweynaha Midowga Yurub, haweeneyda markaasi la yaab kale ee iyaduna ah naagta birta ah ee Ursula von der Leyen ee ceshiimaysatay kursigeeda markii saddexaadna madaxileedka haysa, ayaa sheegtay in Yurubiyaanku ay go'aansadeen horta marka horeysa in cunaqabataynta lagu sii jiro ay dhici doonto, maadaama ay dhici doonto, ayay tiri, iska horimaad dhab ah oo military oo dhex mara. Waa lama huraan inaynu gacanta isgelino, ayay tiri, innaga iyo Ruushku, islamarkaana fara islama gafi doono gooray noqotaba. Laakiin waxaan dhihi doonaa, ayay tiri, tan iyo intii uu Ruushku soo qaaday weerarkii gardarrada ahaa, xadgudubka ah ee ku soo weeraray, ayay tiri, dariskiisa, kaasoo ah mid aan qiil lahayn, ilaa iyo sanadka 2022, 18 package, 18 xidhmo oo cunaqabatayna ayaynu saarna, saas ayay sheegtay. Aqalka Kremlinku waxa uu noqon doonaa mid aan lacag fara badan ka sameyn doonin, ayay tiri, shidaalka iyo gaaska. Waxayna sheegtay in haddeerto ay tahay in ay ka jebinayaan $60 lacagta foosto ahaan ay shidaalka uga iibsadaan, islamarkaana ay $45 ka dhigi doonaan. Arrintan waxaa weeye wax loo yaqaano the Russian the oil price cap. Arrintan marka waa arrin horta aad iyo aad u baahan dadka dhaqaalaha yaqaano marka way fahmayaan, laakiin price capku waa maxay? Price capku wax la yaab leh waxa weeye, Ruushku wuxuu iibiyaa gaaska dabiiciga ee Ruushku iibiyo. Waxyaalaha ugu badan ee lacagta ka helo weeye kow. Haddaba cidda ugu badan ee uu ka iibiyo waa Yurub. Suuqa ugu weyn oo haysta waa Yurub, sababtoo ah oo laba arrimood ayaa keenaya. Waa ta koowaade, Yurub inta ay qaadan karto cid kale ma qaadan karto, waayo household kasta, guri kasta oo Yurub ah inay gaas isticmaalaan bay u baahan yihiin, waana dad awooda. Talabaadna infrastructureka ayaa dhisan, wixii allaale wixii kaabayaashii dhaqaale, sida tuumbooyinka shidaalka qaadi lahaa, sida maaragtay maraakiibtii istaraatiijiga ahaa, wadooyinka isku dhow badda la isticmaalaya. Sidaa daraaddeed waxaa jiray price mar hore lagu heshiiyey oo soco jiray oo 120 iyo 180 iyo, I mean, 120 iyo 88 iyo 110 iyo 98 iyo intaasaa ugu yaraa jirtay. Dowladaha reer galbeedku marka waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan, annagoo iibsadayaashii ah ayaa go'aaminayna qiimaha aanu ku iibsanayno gaaskeena. Waa iyadoo hadeerta adigu dukaan aad haysatid oo qofka shayga kaa iibsanaya isagu uu go'aansanayo waxa uu siisanayo. Tusaale ahaan, uu soo galay dukaanka, wuxuu kugu yidhi, "Suudkaas waxaan kaa siisanayaa $100." Adigana waxa laga yaabaa inaad $200 ku iibinaysa. Si macquul u tahay marka maxaa la marka price cap. Marka horey waxay u sameeyeen $60 bay yidhahdeen, ka badan siisan mayno. Ruushkuna ugu yeela. Sababta Ruushka u yeelay markaasi waxay ahayd mar walba lacag badan buu Ruushku ka sameynaya shidaal.
Ta labaadna, Ruushku suuqan suuq u dhigma kuma ma haysto. Ta saddexaadna, dalkii dagaal buu ku jiraayo, hadeerta ma odhan karo, "Okay, waa diideen soo maaha? Annaguna haddaba idinka iibi mayno gaaska iyaga," oo dee intan ay ka iibsadaan balaayiintan cubic mitir ay ka iibsadaan wadamada reer galbeedku ma haystaan suuq kale oo u dhigma Ruushku sida muuqata. Sidaa daraaddeed haddeer waxay leeyahay, haddaba 15 baan kasii jirnay, intii 45 baanu ka dhiganaa calaa fosto, waxayna la mid tahay cunaqabataynta. Sidoo kalena waxay saareen arrimo cunaqabatayno hor leh wadamo ay sheegeen in ay jebiyeen cunaqabatayntii Ruushka la saaray ee dhinaca wax loo yaqaano the financial institutionska ahayd ama finance institutions, waa hay'adaha dhinaca dhaqaalaha ee wadamadaasi ahaa, ay waxay saareen cunaqabatayno horleh. Ayaa ka mid ah wadamada Shiinaha, wadamada Iran, wadamada Waqooyiga Korea, wadamo kale oo Central Asia loo yaqaano, kuwa bariga Yuruba ku jira wadamadaasi. Marka arrintan waa colaad meeshii ugu xumaysay oo xira xira. Dagaalkuna sidiisu markuu dagaal dhaqaala uu noqdo oo maryaha la iskala baxo, sidoo kalena cunaha laysku fadhiisto oo la isjanqeeyo, laysku adkeeyo, isla markaana laysku cururuqeeyo habka dhaqan dhaqaale, waxay noqon doontaa arrin aad u sii darsanaysa. Wadamada xitaa ay saameyn doonto cunaqabataynta waxaa kamid ah wadamada Hungary iyo Slovakia oo labaduba Europeanka ka mid ah, iyaduna waxay saameyn doontaa arrintan. Haweeneydan haddaba waxay sheegtay in ciyaartu ay ka tegi doonto dhaqaale ay aadi doonto gacanka hadal, laakiinse waxay leedahay marka hore waa sii jilcinana. Waxay ku tilmaantay in ay Europeanku ay go'aansadeen inay keligood ay tallaabo qaadaan. Wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo dalka loo yaqaano Ingiriiska iyo Poland waxay bishan ay sheegeen in ay tallaabooyin wax ku oola ay gebi ahaanba ka qaadi doonaan madaxweyne Vladimir Putin haddii uu diido hindisaha 30-ka maalmood ee xabad joojinta iyo qodobka labaad oo isaguna ah inuu wadahadalo kafool kafoola uu la galo dhigiisa wadanka Ukraine, ninka loo yaqaano Mr Zelensky. Waxay u muuqatay in uu labadaasba diiday. Shirkii Istanbul ka dhacay ayaa isaguna kusoo dhamaaday guuldaro. Laakiin waxaa isweydiin mudan, wadamada reer galbeedka, gaar ahaan European, keligood ma duuli karaan iyagoo aan taageero lixaadle, gaar ahaan dhinaca military, dhinaca tashiiraad iyo dhinaca siyaasadeed aan ka haysan Maraykanka? Marka dowladahan sida iyagoo dirto ay siiqada u qorayaan, waxay leeyihiin haddaan diyaar garowno ha, sababtaa waxay leeyihiin waxaanu sameynaynaa ku dhawaad 170 bilyan oo hub iyo agab iyo istaraatiijiyad iyo difaac ah ayaanu dhisaynaa. Waxay u egtahay inay dhisayaan hanaan difaac iyo mid military, ciidan warwareyneed, saad iyo saanad oo ka madax bannaan gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin waan usii diyaar garoobanaa oo dabcan waan sii jimicsanaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee iyaduna ay ku doodayaan waxaa weeye in ay marka u horeysa dhaqaale ahaan, maadaama ay qanqaniineen, ay tasna noqon doonto. Wadamada loo yaqaano the Baltics, oo ah wadamada gacanka Balticska, ayaa iyaguna sheegay in dowladda dalka Russia gebi ahaanba in lala dagaalamo ay tahay waajibaad. Madaxweynaha dalka Estonia wuxuu uu sheegay in gebi ahaanba wadamo aad u yaryar ay yihiin daraaddood ay u baahan yihiin in dhaqaalaha difaaca ee Yurub ee falkinayso ayaga isu waaridaan. Tani waa qir iyo qir, islamarkaana xaaladaha wararka adduunka iyo ka mid ka tahay daqiiqayn dabashan qiimaha badan.